Waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Minneapolis St Paul International Airport Axmed Burhaan Maxamed oo ah arday Soomaali ah oo tartanka Qur-aanka Kariimka ah kusoo guuleystay kana galay qeybta koowaad, isagoo markaas ay ku galeen dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba tartankaas ayaa waxaa galay wadamo aada u fara badan. Haddaba xalay markuu kasoo degay garoonka diyaaradaha, waxaa aada u soo dhoweeyey uguna farxay ardaydiisii iyo weliba culimmadii iyo weliba warbaahinta oo meelo kala duwan ka yimi. Waxaa aada loogu farxay inuu soo galay qeybta koowaad. Haddaba waxaa la guddoonsiiyey shahaadada isagoo waddanka Imaaraadka Carabta markii uu galay number one, dadyo badan ay ku farxeen, lana guddoonsiiyey shahaadadiisa uu ka galay number one. Haddaba waxaa isugu yimi wadamo aada u fara badan oo ah 104 wadan oo ka kala yimi adduunka dacaladiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ka marnayn dhinaca Ubax Medical Academy ayaa iyagu laftigoodu waxay ahaayeen dadkii iyagu wax soo baray oo dhinaca maadiga ah ka soo dhisay. Haddaba iskuulka Ubax Medical Academy oo arday badan oo Soomaaliyeed ay dhigto ayaa waxaa ka mid ah ardayga Axmed Burhaan Maxamed oo ah fasalka 11aad, isagoo kasoo bilaabay fasalka sagaalaad. Haddaba Cabdirasaaq Cowlshaan ayaa isagu wuxuu inoo sharaxayaa bal ardayga kan iyo siduu ugu faraxsan yahay iyo weliba iskuulku inuu aada ugu faraxsan yahay in uu tartanka uu kusoo guulaystay Axmed Burhaan Maxamed. Haddaba iskuulkiisa ayaa waxay iyagu laftigoodu tageen garoonka diyaaradaha ee Minneapolis iyo weliba St Paul. Waa kana Cowlshaan oo inoo sharaxaya bal qaabka ay iskuulkoodu iyo ardaydiisuba ugu faraxsan yihiin.
Fariin ka wadaa dhammaan maamulaha iyo iskoolka Ubax Medical Academy in ardadooda badanaaba ay guulahaasoo kale soo hoyaan. Cabdikhaaliq baa ka mida, Axmed Cabdimajiid, dhammaan ardadan waxa weeye ardada iskoolka dhigata. Annagu waxaan ka dhisnaa ardada xagga tarbiyada, masaajidkana waxay ka dhisaan xagga akhlaaqda iyo diinta, insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay guusha uu soo hoyeynay. Waxaa la yidhi: "Khayrakum man tacallama alqur'aana wacallamah." Isagaa noogu khayr badan maanta, isagaa qur-aanka bartay. Maadaama aan macallimiintiisa xataa nahay, waxaan aaminsan
inay iska ilaaliyaan waxyaalaha qaldan. Xagga masaajidkana lagu soo xafisiyo qur-aanka. Marka haddaanu nahay Ubax Medical Academy High School, ardada waxaanu gaarsiinaa heerkii yani ay uga gudbi lahaayeen waxyaalaha kan dhaqanka aanu ahayn. Kadibna waxaanu ku tarbiyeynaa tarbiyadda saxa, sida la yidhaahdo atarbiya tacliim, tarbiyadda ayaa horeysa. Waxaanu ardayga u rajaynaynaa, maadaama uu yahay arday khayr qaba, sida la yidhi: "Khayrakum man tacallama alqur'aana wacallama", waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aanka barta barana, wuu naga wada khayr badan yahay. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul. Waxaan Ilaahay inuu xafdiyo baan u rajaynaynaa, Ilaahay inuu mubaarakeeyo isaga iyo ehelkiisaba iyo macallimiintii wax bartay oo qur-aanka soo xafdisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.